Waa argagixiso, waa ISIS, waa dowladgaan, waa balaayo. Waxaasoo dhani wax dowladu ku hadlaan maaha. Waa inaan afkeenna ilaalino marka ugu horreysa. Haa, uu guddoomiyeyna Cabdirasaaq Ataash xagla toosiye mee raggaasi yaa saaray?
Waay. Waay.
Xukuumaddan hogaamin xumadeedaa saartay. Somalilandta mar walba inaga waa laynagaga adkaa number of populationka gobolka Sool ee siyaasiga ah.
Waay.
Ya arrintaa in la ogaadaa muhiima.
Waay.
Laba tiim baa inagaga adkaa.
Waay.
Majority-ga dadka gobolka Sool joogaa waxay taageersaneen weligoodba, maxaa la yidhahdaa, inay maamul gaara noqdaan oo Khaatumo la yidhahdo. Soo ad garan maysid? Ya, okay. Tiimka labaad waxay taageersaneen oo majority-ga Puntland. Somaliland isku dhacaa labadood dhexdooday ku noolayd. Maad fahamtay? Hal mar baynu jaaniskii ugu weynaa helnay oyna soo maray. Waa markii Allah u naxariistee aqoonyaankii weynaa ee maad aragtay Cali Khaliif Galaydh uu wadahadalkii Caynaba iyo soo maray ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu saxeexay uu yimiday, ayaa mar keliyaata percentagekii ugu weynaa Somaliland oo 70%-ka hadde uu soo leexday.
Ugu soo leex.
Markuu madaxweynuhu leeyahay cadowgeennii baa soo bahaystay, aan isbahayso cadowgeena, ma reer Sool ba cadow marka argagixiso la leeyahay? Hadal waa hadal xun waa.
Laakiin cadow dibaddaa miyaan u jeedin markuu saa leeyahay?
May cadowga la sheego cadow dib
Waay. Cadow dibadda abaa yimid markuu leeyahay oo meel walba waa la iska soo bahaystay.
de
Isagu siduu hadalka u dhigaysaa miyaan ahayn?
anigu dowlad Soomaaliyeed oo intay ciidankaygii hoofelisay nagu soo feesha ma hayo, haddayna soo weerar ma hayo, Itoobiyana soo weerartana ma hayo.
Waay.
Laakiin qodob baan hayaa, ilaa iyo 90kiiba cadowgeennii uunta la hayaa.
Waay.
Cadowgeenaan habeenna seexan muxuu yahay?
Waay.
Waa may waa leeyahay, laakiin cadowgeyga mid baa jirtaa.
Cid kasta maanay cadow lahayn. Maxamed Ayub cadow male. Maxamed Ayub cadow male. Maxamed Abiib Yuusuf cadow soo ma laha.
Cadowga saan la qeexa maaha, cadowga saan la qeexa maaha.
Aduu cadow soo ma lihid?
Ha ya cadow ma arka dee iga rayduway mararka.
Soo dadku diidan ma lihid? Hay, laakiin soo cadowgu waa mid kaa ra'yi duwan iyo mid noloshaada ku soo duulay, labadaba uu yahay.
Dee aniga cid igu soo duushay, cid caawa igu soo duushay, anu cadow igu soo duulay caawa horta maayo, cid igu soo duushana maayo.
Cid walbaaba miyaanay taa lahayn? Somaliland lafteedu miyaanay taa lahayn? Waay.
Laakiin dad reer Somaliland ka ra'yi duwanay baana dadkaygiya oo walaalahay baan ogahay.
Waay. Waay, qaarna kula ra'yihiin dee.
Qaaday ila ra'yihiin, kaa iga ra'yi duwan cadow ma arko, laakiin kaa iga ra'yi duwan iyo anigu maxaan ku wada noolaan karnaa?
Waay. Waay. Waay.
Inuu doodiisa si xalaala u dhiibto, anna doodayda way ogolaado, annaa nabadgelyada sharcigana wada ilaalina, soo maa?
Waay. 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 Waay.
Cadow Somaliland way yeelanaysaa, wayna leedahay, horta baliikaadi way leedahay.
Waay. Dawlad walbaaba cadow bay leedahay. Waay.
Laakiin cadowga siday ragga qaaru isticmaalaan waa arrin afgobaadsiya oo shacabkan danaha ogayo inay xisaabtamaan lagaga qariyo.
Ha.
Maa fahamtay?
Waan fahmay.
Maalin kastay haraadka wax iska weydiiyaan ayaa loogu jooga cadow baynu leenahay.
Ha.
Markay caafimaadka wax iska weydiiyaan cadow baynu leenahay. Inta kale lagama hadlo cadowga.
Waay.
Maad fahamtay?
Waay.
Cadowgaasaa la rabaa in laisla qeexo, in la qeexo.
Ciduu yahay.
Ha, maanta bali fiirso, waa kii maalin dhow tiro wax la tiriyey, 20 magac baa la tiriyey oo Soolon ku soo baxay.
Waay. Waxaad leedahay
Waa argagixiso, waa ISIS, waa dowlad deegaan, waa balaayo. Waxaasoo dhani wax dowladu ku hadlaan maaha. Waa inaan afkeenna ilaalino marka ugu horreysa. Anigu waxaan aaminsanahay kala socoshada Somaliland ee maanta waa mas'uuliyad darro gudaha ka bilaabantay.
oo yaa bilaabay marka?
Dee xukuumadii kala dambeeyey dalka dhacay.
Waay.
Maad fahamtay?
Waay. Iyaad eedaynaysa adigu?
Marka dee xukuumaddan maanta joogtaaba dalkii 30% ka mid a maalintii Siilaanyo wareejinayay ilaa Xudun ilaa iyo halkaas ciidankeena Tukaraq 20 kilomitir buu magaalada Garowe la dhow jiray.
Waay. Waay.
Haawa dalkii annagu ciidan nagu soo duulay oo astaan dowladeed watana maanaan aragi.
Waay. Waay.
Dadkaygii, shacabkaygii, inantii Fihime halkan ka ahayd, ma garanaysaa, Fihime Yuusuf Qujaabkan xildhibaanka ka ahayd ee Hargeysada fadhidadii, anuu 3 bilood 4 bilood ka hor ma garanayana hodheelkaa iyadoo ka quraacanaysa mar malanaya hodheelka inankii Riverside ka hadda iyadoo ka quraacanaysa ku malanaya shaqnimadeeni madaxda ahaa.
Ha. Ha. Waay.
Haa, uu guddoomiyeyna Cabdirasaaq Ataash xagla toosiye mee raggaasi yaa saaray?
Waay. Waay.
Xukuumaddan hogaamin xumadeedaa saartay.